Iyo intii uu burburka kala jabka ayuu ku dhacay xisbigii Udub ee talada dalka Somaliland soo hayay muddada 7 sano ah, ayaa waxaa soo ifaxayay in xubnihiisii ugu firfircoona ay ku biirayaan xisbiga talada hadda haya ee Kulmiye. Dr Maxamuud Ducaale Saleebaan oo ka mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa xilligii doorashada gobolka Saaxil ee uu kaambeyngareynayay xisbiga Udub ayaa hadda saaka shaaca waxa uu ka qaaday shir jaraa'id uu ku qabtay Hotel Xeebsoor ee magaalada Berbera inuu si toos ah ugu biiray xisbiga Kulmiye. Dr Maxamuud Ducaale Saleebaan oo ka mid ahaan jiray xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Udub wakhtigii hore ayaa hadda sidaasi shaaca ka qaaday, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan ugu yeedhay inaan idin aan caddeeyo maanta, anigood igu ogeedeen inaan ahaa xubin golaha dhexe ee xisbiga Udub ka tirsan, inaan laga bilaabo maanta oo ah 19-kii bisha lixaad 2012-ka aan ka baxay xisbigii Udub ee aan muddada badan ka tirsanaa, xubnihiisa iyo caadiga iyo golihiisa dhexe labadaba, kuna wareegay oon caddayn inaan ku wareegay xisbiga kale ee Kulmiye. Laga bilaabo maanta inaan si rasmiya ugu biiray xisbiga. Waxay la socda halkan fadhiya odayaashii, cuqaashii, sulaadiintii iyo asxaabtaydiiba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay ii yimaadeen iyaga iyo warbaahinta labadaba. Waxaan leeyahay hal qoladii Udub baan odhanayaa aan asxaabta ahayn, halna waxaan odhanayaa qolada Kulmiye. Qolada Udub hal baan leeyaho, waxaan leeyahay saaxiibayaal, waynu soo wada shaqaynay, laakiin maanta kale xisbi baynu noqonnay. Haddii dagaal idinku dhaco, kii aynu geli jirnay unbaa idinka hor imanaya ee waxba yuu idin dhibin, ha ku danqanina, kaftan weeye intaas. Qolada Kulmiyana waxaan leeyahay, iyadana kaftan ahaan u leeyahay, haddii libax kaa soo horjeedo ku dilayey, asuu marka dambe kula dagaal galo, waa libaax weyna dawaco maa.
Haddaba Dr Maxamuud Ducaale Saleebaan oo ay hareere buuxaan taageerayaashiisa iyo 10 ka mid ah caaqilada beesha uu ka soo jeedo ayaa dhammaantood waxay si toosa ugu taageereen ku-biiridda xisbiga Kulmiye ee wakhtigan.
Doctor Maxamuud Ducaale Saleebaan oo in badan ahaa xubnihii firfircoonaa ee naga soo horjeeday markii aanu Kulmiye u helgamaynay, howlihii badnaa ee lasoo maray, ahaana xubnaha ugu ad adag xusbiga Udub ee xilligaa, hadduu maanta nagu soo biiray, waxaan u qaadanaynaa iska hadiyad rabbaaniya oo Ilaahay noo keenay, waana soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaanaan hubaa inuu xusbiga ku soo kordhin doono wax badan oo muxuu ahaa dhaqdhaqaaq cusuba iyo howlgal cusuba. Waanaanu qaadanay, waanaanu ka aqbalnay, waana soo dhowaynaynaa muxuu ahaa xubintaa firfircoon ee xusbiga Kulmiye ku soo biirtay. Wixii aanu wax kastoo aanu ku taageeri karano waa ku taageeraynaa. Xusbiguna arrintaa raalli buu ka yahay, waana arrin aanu aada ugu faraxsannahay. Dadka kale ee meesha yimina waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Ninku markabka markuu arko inuu dalooshamo, intaanu degin waa inuu iskaga degaa. Intaasuna kaftan hay ahaato.
Halkan xafladdan halkan isugu nimid oo Maxamuud Ducaale Saleebaan oo halkan ku sameeyey ee lagu soo dhaweeyey, horta marka hore waanu salaamaynaa. Waxaan u gudbayaa wareeggan maanta Maxamuud Saleebaan Tallaabo, Ducaale Saleebaan Tallaabo ayaan u gudbayaa. Maxamuud Ducaale Saleebaan, xooluhu markay arkaan ama ariga sidiisaba markuu bahal arko uu didaa, uu yaacaa. Xusbigii Udub markii uu dareemay isagu waa ka gaabsanayaa, annagaa waxyaro iftiiminaynaa. Maxamuud wuxuu is yidhi kaa ka diga bedelo xusbigaa Udub, uu ka diga bedeshay, waana ku soo dhaweynaynaa. Waanaanu anaa anigu lafteydu ahaan jiray Udub, haddana raalli waxaanu kaga nahay xusbigaa Kulmiyey uu ku wareegay maanta. Odaygiisii baan ahay, cuqaasheedina waa harira fadhinaa, waanu dhinac fadhinaa. Maxamuud Ducaale Saleebaan oo nin hawshiisa ka adaga, oo nin xusbigiisa ka adaga, oo nin la yaqaano ah, oo mutacalina, oo dabeecad wacan, oo dadka ugu shaqeeya sida bani-aadnimada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Hadhwanaag News, magaala xeebeedda Berbera.